Xun iyo mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee uu horkacayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jawxo, ayaa maanta si guud waxaa shirweyne isku arkay shacabka ku dhaqan degmada Dhuxun iyo madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Haddaba marka xaal halkaasi marayo, si rasmiyana weli aanu u furmin shirkii u dhexeeyey madaxda Jawxo iyo shacabka degmada Dhuxun, ayaa waxaa fagaarihii shirka lagu qabanayay yimid xubno iyo weliba shakhsiyaad ka tirsan maamulka degmada Dhuxun oo wata maleeshiyaadka degmada iyo ciidanka booliiska ee degmada Dhuxun. Waxaana fagaarahaasi ka dhashay buuq iyo rabshad ay kiciyeen maleeshiyaadka iyo weliba xubnihii maamulka degmada Dhuxun ka socday oo shacabka magaalada Dhuxun ay ka hortageen. Goobtaasi ayaa iska horimaadkii ka dhacay waxaa ku dhaawacmay saddex dhallinyaro ah oo laba ka midii ay gabdha yihiin. Waxaana ugu dambayntii ku guulaystay oo shirkii halkaasi ku qabsaday shacabka degmada Dhuxun iyo madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ama xubnaha maamulka degmada Dhuxun oo la hadlay mas-uuliyiinta Jawxo ayaa waxa uu caddeeyey in si toosa looga soo amray magaalada Jigjiga, laguna amray in ay joojiyaan shirka lagu qabanayo degmada Dhuxun. Waxaana uu sheegay in iyaga aanu u oolin wixii ka dhacay maanta degmada Dhuxun ee dhibaatadu ay ka dhalatay. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa si kulul waxa ay uga hadleen falkaasi foosha xun ee lagula kacay madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee socdaalka rasmiga ah ku maraya guud ahaanba gobolada wadanka Ogaadeeniya, haatanna ku sugan degmada Dhuxun ee gobolka Nogbeed. Xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin falalka lidiga ku ah ammaanka guud ee madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo sidoo kale cagajuglaynta iyo weliba cadaadiska lagu hayo shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolada wadanka Ogaadeeniya ee la doonayo in layskaga hortaago taageerada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay u muujinayaan. Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxa uu ka digay sii socoshada falalkaasi lidiga ku noqon kara ammaanka guud ee wadanka Ogaadeeniya, isaga oo sheegay in ay kici doonaan mawjado shacaba oo lagaga hortegayo falalkaasi foosha xun ee la doonayo in lagu cadaadiyo dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo taageerayaashooda. Muddo bil aba waxaa socday dhibaatooyin ka imaanayay dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya oo lagu hayay taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo mas-uuliyiinta Jawxo. Waxaana wada ogsoonnahay in madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee uu horkacayo guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan in loo diiday ciidamada ammaanka ee sugi lahaa amnigooda. Taasina waxa ay keentay in mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyaga oo aanay la soconin wax ciidan ah oo ilaalinaya ammaankooda, in ay maraan guud ahaanba gobolada wadanka Ogaadeeniya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa iyadu waxa ay haysataa taageerada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya 100%. Arrintaasina waxa ay cadaadis iyo weliba dhibaato ku noqotay maamulka magaalada Jigjiga oo iyagu walaac xoog leh ka qaba taageerada shacabka ee ay lumiyeen una wareegtay dhinaca Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa guul iyo farxad ku soo dhammaaday shirkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya mas-uuliyiinteedu ay ku qabteen magaalada Dhuxun ee gobolka Nogbeed. Waxaana haatan jawigu uu muuqdaa mid degan, iyada oo aan la saadaalin karin saacadaha inagu soo foolle halka uu xaal caga dhigan doono.
Halgankeena mas-uul yow howlgalo, hoggan daacada eega noogu jira, eega noogu jira, hoggan daacada eega noogu jira. Madaxaliisaba hawshan.